Sihiisiyo xaajo ka qarsooniyo halkaa dahsoona. Alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa Cabdirasaaq Khaliif oo noqday haadgeed waaye. Arrintaasaan doonayaa inaan isu taago. Aan bilaabe. Cabdirasaaq Khaliif waxaynu ogeyn inuu isku dhufsaday xisaab qaldan oo uu isaga iyo kooxdii ay ku wada socdeen dagaalka ee G21 ee Farmaajo madaxda u ahaa, ee isaguna gudaha u qaabilsanaa esta gudaha. Waxa uu ku fikirayeen inay ku najaxaan dagaalkan. Sababta ugu weyn ee ay dagaalka u rideenna waxay ahayd, ama ay isku halaynayeen, ama xisaabta ugu weyn ay isku dhufsadeen, in dowladda Itoobiya garab taagan tahay. May galeenba, mabay rideenba dagaal, way ka hortimi, way beenowday. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu niyadda gashaday in liidarka ugu sarreeya ee hoggaamin doona marka Somaliland dabada dhulka lagu dhufto ee ayagu ay ku guulaystaan sida ay qabaan inuu noqon doono ka hoggaamin doono Dhulbahante ee ugu sarreeya ee kursigiisii u sadqeeyey. Saasuu geliyey xisaabtu ugu jirtay. Aan idin xasuusiye, maalintii Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalidu faraha isku taagtaageen ee Somalilandna qoraalka qortay, ayaguna ay ka soo jawaabeen, isla subaxiiba Cabdirasaaq Khaliif safar soo baxay Itoobiya, isagoo isleh maanta la isku dhufanayaayoo halkaasaa wax kugu dhex jira. Wuu yimi Itoobiya, sidii uu filayey si aan ahayn ayuu kala kulmay. Wejigabax buu kala kulmay. In la yidhaha sifo sharci darrad ku soo gashay, naga bax buu kala kulmay. In la yidhaha kuma dhex hadli kartid buu kala kulmay. Inay Somaliland dhinaca saartay dowladdii federaalka Itoobiya ama ay isku xidhan yihiin ayuu arkay. Maalintaas ayay isaga iyo kuwii kale ee xisaabta qaldan isku dhufsadayba ay ka hoostay, oy wash ka tiri, oy tarta wareen. Wixii laysku geystay xisaab oo dhammi waxay noqdeen qaar qaldan. Cabdirasaaq Khaliif sababta ugu weyn ee suuro gelisay inuu dagaalku Laascaanood ka dhaca buu ahaa. Reerkooda intii kaga jirtay dowladda iyo dalka ee daacadda u ahayd, shaqaalaha ka ahayd, ee golaha deegaanka ka ahayd, ee maayarka ka ahayd, ee ciidamada ka ahayd, ninka ka saaray buu ahaa ee yidhi waxba idinma yaalaan, tanaa guulaysanayse, tan ku dagaalama, ee tijaabiyey ilaa Mahad Cambaashe inuu gacanta geliyo oo uu soo xero geliyo ee uu ka diiday. Ee habeenkii markuu ay wada hadleen ee ku yidhi lacag qaaduu ka diiday, subaxiina weeraree, weerarkii lagaga dilay askartii reerkooda ahayd ee dowladda ka tirsanayd ama ciidanka qaranka ka tirsanayd. Ninkaas wax alla wuxuu reebtay iyo wuxuu la hadhay ma jirto. Khaynal waddan dagaal galay oo xisaab qaldan isku dhufsaday oo cadow buu ahaa. Nin reerkooda u danaynayana muu ahayn. Waxaan ku caddaynaya inaanu ahayn. Dagaalkii ka dhacay Buuhoodle wuxuu ahaa Maleesiya Dhulbahante oo jabhada iyo dowladda Somaliland ayuu dhex maray. Dagaalkaasi kii loo isticmaalay buu ahaa BMka, qoryaha BMka. Weli ilaa hadda lama ridin dagaalkan Laascaanood ee aan la Dhulbahanta ka dagaalamayne ka ballaaran ee argagixisada iyo dadka kale ee gobollada kale ka yimi iyo kuwa xuduudaha ka soo tallaabay ee ka dagaalamayaan. Ilaa hadda BM looma isticmaalin, waanu yaallaa. Kii loo isticmaalay maalintaa ee Maleesiya Dhulbahantoo jabhada qura ka dagaalamaysay Buuhoodle ee xoogga lagu muquuniyey, Cabdirasaaq Khaliif minister buu ahaa. Hadduu Dhulbahante ka naxayo run ka tahay, maalintaas iscasilila kama naxaye ee dagaalka Somaliland lagu soo qaaday buu qayb ka ahaa, gudaa u joogta, liidar baa tahay buu is yidhi. Maanta cidluu fadhiyaa, waa haadgeed waaye. Dagaalkii mid military ahaan loogu jabay, siyaasi ahaana loogu jabay buu noqday. Kumaan kun baa ka dhintay dadkiisiiya, magaaladiisii buu dumiyey, haddii Alla kuu roon yahay businesskiisii buu dumiyey, ardaydiisii baa balaa iskuula, carruurtiisii iyo dumarkiisii buu bannaanka dhigay. Intii uu wada garanayay baa ku dhimatay. Wax la macaashayna ma jirto.
Hal tallaabo oo la xoreeyena ma jirto. Marka ma aha, waa nin maanta cidlo taagan. Siyaasaddii baa timi, waxaa loo daba fadhiisto, lagu daba faylay Deni iyo Axmed Karaash. Sanduuqii dibadda laga soo ururinayay ayagoo ku dhacaya, taladii ayagaa la wareegay. Haddana kuwa wax ku kufsanaya magaaladiisii, dadka ku leynaya, ganacsatadii reerkooda ku leynaya, waa isla ayaga uun. Cidluu taagan yahay ninkaas. Shalay toole waxay wada hadleen, xogtaan haye ee 100% xaqiiqda ku fadhida, waxaana hubsan lama wadaaga cid. Waxay wada hadleen Cabdiraxmaan Ciro iyo Deni. Deni baa la hadlay Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif oo labaduba Sacuudiga jooga. Isna Dubay buu kala hadlay. Isla telefoonka ka dambeeyey waxaa la hadlay ninka la yidhaahdo isaguna Xamse ee prime ministerka ka ah Xamar Soomaaliya. Labaduba waxay ku dirqiyeen inuu Hargeysa tago. Lacag baa loo diray, dad baa lagu samaynaya baa lagu yidhi, gudahaasaad ka dagaalami kartaa inuu buuq kaga furayno. Inankii yaraa shalay hadlayey ee Tantomo ee waxaad ogtay ku hadlayey wuxuu waa bilow, qaar kaloo dambana waa hadli doonaa. Waxaa laynagu tijaabinayaa in laynaga caqli badan yahay oo ninka noocaasa nimankii dagaalka inagula jiray ay haddana inoo transfer soo sameeyaan oo inoo keenaan. Markii dagaalkii foolka foolkaa laynaga adkaan waayey, ee kii siyaasadda Somaliland lagaga adkaan waayey, kii khiyaamada ahaa ee laynagu dayey hore laynagu khiyaameeyey ayaa mar labaad haddana laysku dayay. Waxaan uga digayaa shacabka Somaliland iyo dowladdaba inaan arrintaa la fududsan. Inanka yaree shalay hadlay ee xildhibaanka sheeganayey in loo yeedho weeyaan, maaha in loo jawaabo iyo in la aflagaadeeyo, in loo yeedho weeyaan. Hal su'aaloo la weydiiyo kama jawaabi karo. Inankaasi wuxuu sheegay in madaxweynuhu beenaale yahay, dowladda Somalilandna argagixisaanay kula dagaalamayn Laascaanood. Caddayn baa la hayaa. Waxa in heerkaa ku kalifay ee uu beenta uga sheegaya dagaalkaa dalkiisa ku socdaa waa qof uu raalli gelinayo lacag shilimo usoo diray. Dowladdu sidaa ciidamadeedu ay u nafbaxayaan u difaacaysa dalka, inay u difaacdo qaladka ka imanaya dadka ee saamaynta yeelanaya, ee aan la ee dhiigbaxa ku ah dalka, ee aan la qaadan karin, ee aan dunyada oo dhan ka suuro geli karin ayaa muhiima. Kama dhici karta adduunka dowladaha yaalla waxaa ka dhacaya Somaliland. Qof baa iska imanaya, wuxuu doonaa buu iska odhanayaa, waxaa buu noqonaya role model, intii kalena waa kaga dayanaysa, wax caadi ah waxay noqonayaan. Sharciga ayuu qofku xildhibaan nagu yahay. Haddii uu ka tallaabsado burburiyo, dee ma aha, waa in lagula xisaabtamaa sharcigii. Marka innagoo arkayna shuruucda la jebinayo ee lagu tumanayo iyo ee dalkaa tacabka badan galay ee cadowga badan leh loo soo raacayo cadowgii, dee waxa loo eeganaya aanu garan maayo. Hay-adaha sharcigu iyo kuwa amnigu iyo mas-uuliyiinta dowladdu dee inay dalka ku difaacaan sharciga weeyaan. Haddii kale shicib shicib maamulayaynu noqonayna oo gacantaa la isula tegi. Waa in dowladdu hay-adaha ku shaqaliya ay doorkooda qaataan oo aanay ummadda isku daawan. Waxa soconaya wax la eegan kara maaha. Ninkaasina digniinta aan siiyey waa mid xaqiiqda ku fadhida, raadkeediina wuu bilaabmay ugu horreeyey, waanu socdaa. Xisbigaa Waddani baana dhufays laynaga dhiganaya, horena laynagu dhiganayo. Haddii Alla kuu roy ejen gudaha u fadhiya cadowga ahaa, maantana ah way ku cadday. Waxaan leeyahay dowladdii shicibba, dowladday kaalintaada qaado. Waxaa noo muuqata dayac badan baa ka muuqda dowladda iyo fudaydsi badan. Kaalintiina qaata oo sidaa dalka u difaacaysaan, militarigu u difaacaya lagu nafbaxayo ha loo difaaco, caqliga iyo amniga iyo sharcigana ha lagu difaaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati uguleday. Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati uguleday. Oqushigii u meel maray, oqushigii u meel maray, idinkuba qiyaaso. Haddii aan qalloo jirin miyaad qiri lahaydeen? Haddii aan qalloo jirin miyaad qiri lahaydeen?
Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Nin qabwayniyo nimaanuba qabin isqaaniinaye haisqadaariye. Nin qabwayniyo nimaanuba qabin haisqaaniinaye haisqadaariye.